Qaar ka mid a jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda gobolada bartamaha Soomaaliya ee ku dhaqan magaalada Helsinki, caasimada dalka Finland, ayaa soo dhaweeyay dhismaha dowlad goboleedka Galmudug, doorashooyinkii madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoonka golaha wakiilada ee ka dhacday magaalada Cadaado. Dadka la hadlay telefishinka qaranka Soomaaliya oo u badnaa mudanayaal iyo marwooyin magac kule bulshada Soomaalida dalkan ku dhaqan ayaa ammaan u jeediya dowladda federaalka Soomaaliya kaalintii muuqata ay ka ciyaartay dhismaha dowlad goboleedka Galmudug, oo ay tilmaameen inuu ahaa maamul ay si xor iyo xalaala dadku isku soo doorteen, ayagoo dhanka kalena ammaan iyo bogaadin usoo jeediya odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, culimo udiinka, haweenka iyo dhalinyarada labada gobol ee Galgaduud iyo Mudug. Bulshada telefishinka qaranka Soomaaliya makarofanka la dhex qaaday waa kuwan.
Anigoo ah Maxamed Cabdi Maxamuud, kana mid ah bulshada ku nool waddankan Finland, waxaan marka hore soo dhaweynayaa maamulka laga dhisay gobollada dhexe oo ah maamul aad loogu baahnay, dadkuna ay muddo dheer sugayeen. Waxa kaloo ma arkaysaa, aragti ahaan aniga qof ahaan ma taageersanin Soomaaliya nidaamka ay qaadatay oo federaalka ah. Haddana haddii dadku ay go'aansadeen, waa kulley gobol kasta inuu maamulkiisa uu samaysta waa wax muhiim ah oo meesha ku jiro. Waxaana leeyahay dadka deegaanku muddo badan ayay sugayeen inay helaan maamul ay iyagu leeyihiin, waana maamulkii ugu horreeyey oo aan dhihi karo waa mid lagu doortay nidaam aad u horumarsan oo ma arkaysaa dadku ay raalli ka wada yihiin. Waana soo dhaweynaynaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, baarlamaanka oo horey loo dhisay, intaba waxaan leeyahay howl wanaagsan.
Waxaan leeyahay, muxuu ahaay, aada iyo aadaad nooga farxiseen, wax qurux badanaa suubsateen, wax soomaalinimo ku dhisanaa suubsateen, wax qabiil iyo jufo ka baxsan oo aada u weynaa suubiseen. Marna odayaashaas iyo dadka gobolkaa degan kama aanan maqlin. Waxaa kaloo aada usii macaaneed oo sii sharaf badneed waxaa waaye madaxweynayaashii laga badiyey oo haray sida sharafta leh ay ugu ballan qaadeen inay hawsha sii wadaayaan oo ay diyaar u yihiin inay gobolkii wax u qabtaan. Taas ayaa si fiican dhiirigelin noo gelisay. Waxaa dhiman waa dadkii dibadda joogay oo anigoo kale ahaa oo loo baahan yahay inay gobolkooda inta ku noqdaan, maalgeliyaan, dhistaan, guryo ka dhistaan, ay degaan dadkii looga baahnaa. Taasaa noo dhiman. Haddii Ilaahay yidhaahdana taas waa la bilaabi doonaa mar dhow. Inta yaroo hadda dhiman oo arrimaha Dhuusamareeb ah oo hadda hadalkeeda uu socdona, waxaan rajeyneynaa, aada iyo aada uga rajeyneynaa inay meel fiican kusoo dhammaato.
Maamulka ka dhismay gobolada dhexe aada iyo aad baan ugu faraxsannahay, waanan u hambalyeynaynaa. Waxa weeye maamul aan waqti dheer sugaynay una oomanaayeen dadka ku nool gobolada dhexe. Gobolada dhexe waxa waaye Central of Somalia. Waxaa ku nool dadyow badan oo kala gedisan, waana dad u baahan maamul wanaagsan, maadaama ay Soomaaliya noqotay federaal. Federaalka Soomaaliya dadkii ugu muhiimsanaa, waxaan dhihi karaa dowladda Soomaaliya federaalka kii ugu muhiimsanaa haddaa la dhisay, maadaama ay yihiin qowmiyado badan oo kala gedisan ay ku nool yihiin gobolada dhexe. Waanan u hambalyeynaynaa.
Meeshaas waxaa laga sameeyey maamul ama nidaam Soomaali leedahay oo soo hindiseen dadka deegaanka, garabna ka helay dowladda dhexe Soomaaliyeed. Waxaan isleeyahay wasaaradda arrimaha gudaha ee maanta shaqeynayso waa wasaaraddii ugu horreeyday ee shaqooyinkii loo igmaday sida ugu dhaqsiyaha badan hore ka fulisay. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka shaqooyinkii loo igmaday waxaa kamid ahaa in maamulada gobolada la sameeyo. Maamulada la sameeyeyna maanta waxaa kamid ah maamulkaas hadda ay goobjooga u ahaayeen wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaa hore loo sameeyey maamulo badan oo aan laga tixgelin dowladda dhexe, iyadoo oo ay back up u ahaayeen in badan oo kamid ah dadan Soomaali ahayn.
Rabaa inaan u hambalyeeyo maamulka cusub ee Galmudug State ee lagu yagleelay magaalada Cadaado. Waxaan leenahay madaxweynihii Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Xaashi, waan idiin hambalyaynaynaa, waan idin soo dhoweynaynaa haddaanu nahay jaaliyadaha ku nool dibadda, gaar ahaan jaaliyadda Skandinavianka.
Xasan Kaafi Maxamed Xalane, telefishinka qaranka Soomaaliya, waqooyiga qaaradda Yurub, Finland.